Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooron taliyaha ciidanka NISA iyo mas-uuliyiin ka tirsan oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo hubaysan oo la sheegay inay xireen goobihii ganacsiga suuq Bacaad iyo ganacsatada oo cabasho ka muujiyay arrintaasi. Meydadkii ugu badnaa oo laga soo saaray qabuuraha Iskool Bulisiya oo lagu aasay deegaanka Calamada. Maxkamadda gobolka Banaadir oo fulinaysa xukun ay hore u riday oo maantana ku wareejisay dadkii loo xukumay dhul ku yaalla Muqdisho. Laamaha amniga maamulka Somaliland oo amara duldhigay dadka ku howlan soo gelinta waxyaabaha maanka dooriya. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa kooxda Xisbullah oo jawaab degdega ka bixisay kadib weerarkii Israel ay ku dishay taliyihii ugu muhiimsanaa Xisbullaahi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2024. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka NISA iyo siyaasiyiin ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo si weyn lagu soo dhoweeyey. Sambalooshe ayaa waxaa safarkani ku weheliyey xildhibaano iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jayte Cusmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Arfax. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay marka ay tageen magaalada kusoo dhoweeyeen maamulka degmada Maxaas, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidan iyo boqolaal dadweyne ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta qaybta ka ahaa safarka taliyaha, ayagoona ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Waxaanu ku soconnay wafdi ballaaran uu hogaaminayay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xildhibaan keenna qaranka nagu matala, xildhibaanka dowladda federaalka Xildhibaan Gurey. Waxaan nimiday Maxaas, waxaan u nimiday soo gebagabaynta munaasabadii meeshaan ka jirta ee shirweynihii beesha halkan degta ee Cali Madaxweyne oo guulaysta runtii sidii la rabayna noqotay. Dadkana waa u mahad celinaynaa odayaashii dhaqanka ee maaragtay ka shaqaysay iyo raggii dhallinyaradii iyo tolkii aadka u qiimaha badnaayee meeshaan wanaagga badan ka muujiyey. Nabadoonka guud ee la duubay, Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, runtii hambalyaan leeyahay. Waa muddo qarniya ka hor ayaa meeshaan beeshaan shuruuc loogu sameeyaa lagu aasaasay. Runtii waxaan hadda u nimaadnay inaan howshiisa sii wadno in ugaaskii iyo boqorkii beesha Xawaadle halkan uu yimaado Maxaas. Runtii uu diyaar garowgaas iyo munaasabad weyn oo kasii weyntii horeeto halkan ka dhacaysa.
Waxaan u nimid inaan soo gabagabayna gogashii Maxaas taalay. Wafuud badan ayaan hordhac u nahay. Waxaa imaanaya ugaaskii, waxaa imaanaya nabadoonnadii beelahan Xawaadle.
Waxaa imaanaya xildhibaanadii federaalka ku matalaya dadkan, insha Allahu anigaa horlac u ahay. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa nabadoonka lagu doortay halkan. Waxaan leenahay Cabdi Muumin, soo dhawaa baan leenahay. Waa nabadoonkii midnimada. Waxaan leenahay nabadoonkii midnimada waaye, waa nabadoonkii dadka isu keeni lahaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tafaraaruqa iyo khilaafaadkii jiri jiray inay halkan ku dhammaan doonaan, inay beeshaan u bixi doonto jid nabadeed, jid dowladnimo iyo jid la dagaalanka khawaariijta in lagu laabto. Saasaan rajaynaynaa. Dadkaani waxay furo u ahaayeen la dagaalankii.
Kuwaas waxay ahaayeen wafdiga uu la socday taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay xireen goobihii ganacsiga ee Suuq Bacaad ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli ganacsatada ay cabasho arrintaas u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ganacsatada suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya ee Suuq Bacaad, ayaa hortuban goobahoodii ganacsi oo ay ciidamo hubaysan ay ka xireen. Ganacsatada ayaa sheegay inay bixiyeen dhammaan wixii qarashaad canshuuro ah oo lagu lahaa, islamarkaana ay ciidamadani ay doonayaan sifo aan sharci ahayn inay kaga qaataan lacagaha. Ganacsatada oo hortuban goobahoodii ganacsi oo ay ciidamo hubaysan ay quful ka saareen ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay degdeg usoo farageliso arrintan. Waxay ka codsadeen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in cabashadooda dhaqsi lagaga jawaabo.
Maanta waxaan isugu nimid culays yar oo ka dhaca saakay Suuqbacaad oo ku saabsan ganacsatadii Suuqbacaad oon u ahayn maamulka u ahayn oon guddoomiyaha u ahay. Saaka waxaa ka dhacay shaqaaqa oon la filaynin, ganacsatadii iyo kambani isu sheegay inuu yahay Ifiye la yidhaah. Maalmahan dhan waa dhadhegaysanayay inay suuqa joogaan, magaalada Muqdishona ay ka shaqaynayeen, laakiin qaabkay u shaqaynayaan qaabaan fahmi karna ma ahayn. Ayadoo cid ka warranta jirin ayaan saakay waxaan ka war helnay bakhaartii oo wada xirxiran, dukaamankii oo wada xirxiran, niman qufulla wataan oo dadkii ku dhex xiraayo, oon ugu tagnay saddex qofood oo bakhaar hula inta lagu kor xiray ee iyagoo ku kor xiran ninna qori loo istaagsan yahay. Wallaahi waxaas aadaan uga xumaanay, wallaahi aadaan uga xumaanay. Marka laysoo wacayn oon tagane waxaan u tegay niman qoryo sito oo ganacsatadii maharadadooda iridda la taagan, qoryo la taagan oo dhahaayo keen $15 ama baqaarka xir. Warnin say wax u wadiin? Maya maya, cidaan la hadlayna ma leh, waxaan u baahannaha $15 ama baqaarka ha la xiro. Wallaahi aadaan uga xunnahay nin canshuur bixiye ah oo badeecada u dhex taal canshuurta lagu lahay dhiibay, maxay ahayd shati hadday taha dhiibay, haddii wadda dhis tahay badeecadiisa laga soo qaaday oo waddada dhis la leeyahay lacagtii asaga laga soo qaaday lagu dhisay. Waxaan aad uga xumanahay canshuur bixiyaha qiimaha uu leeyahay dalalka ajnabiga markaan tagno. Waxaad moodaa in Muqdisho in canshuur bixiyaha ugu liitaba.
Maantay kama sugaynin dowladda in ay noo soo dirto ciidamo si ay qaasa shati uga soo qaatay ama ay u saxiixeen, ay noo yimaadiin yidhaahdiin nadaafadda yaa qaabilsanahee lacag $15 bil walba tur, kama sugayn.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida ganacsatadii maanta Suuq Bacaad oo ganacsigoodu ay ka xireen ciidamo hubaysan oo watay dareyska, kuwaas oo sheegay in lacago canshuuraad ah lagu soo kordhiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayayna baaq u diriyeen. Cabdiraxmaan Macalin Muusena wuu soo jeedinay, wuu mahadsan yahay. Isla magaalada Muqdisho intaanan ka dhex bixin, meydadkii ugu badnaa ayaa laga soo saaray qabuuraha Iskool Bulusiya, iyadoona lagu aasay deegaanka Calamada. Wariyaheena Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan halkaas nooga soo jeedinaya.
Halkaan ku sugannahay oo aan kala soo hadlayno waa qabuuraha Calamada oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Halkan waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal dad ah, kuwaasi oo eheladooda ka soo saartay qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho oo maanta halkaani ku aasaya. Dad aad u fara badan ayaana waxa ay halkaani ay haatan ay ku aasayaan dadkaasi oo siman hore ay ku aaseen qabuuraha Iskuul Buluusiya, balse hadda amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale eheladooda ay dib ula soo baxeen, ayagoona keena halkan si ay ugu aasaan. Balse arrinta la yaab kale oo dadku ay nala wadaageen halkaani aan kula kulannay oo eheladooda ku aasanaya qabuurahan Calamada ayaa waxa ay sheegeen in halkii qabuuraha Iskuul Buluusiya oo dadka ay ka soo qufanayeen Looga qaadayay lacag gaaraysa $25 sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka. Sidoo kalena waxa ay nala wadaageen in halkan looga qaaday lacag gaaraysa $130, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Qaar ka mid ah eheladii dadkooda halkani ku aasanayay oo qabuuraha Iskuul Booliisiya magaalada Muqdisho kala soo baxay ayaana inala hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u imaaday walaalkay oo 4 sano ka hor dhinta, waxaa la lafihiisa baxsada. Lafiyaan soo aadnay, yaa kaloo noo bixina, dowladda ma bixinin, annaga inaan baxsana u soo baxnay, waan soo baxsanay. Haa, $25. Haa, ambalaaskana $30. Qabuuraha markii hore waxaan alla idink waa laidin siinaa haddaad soo baxsatiin, qabuuraha diyaar ah. Hadda imaan waxaan alla 25. Haa, 130na gooni waaya iyadana. Waxay tahay ma aqaan ani ay ka socoto. Walaa dowladda arrintaas dhib waaye in dadkaas ay caawiyaan. Wixii iscaawin karo ama lacag haysta waaba haysta, kaan haysanin inay garab siiyaan waa dadka isku mid inay ka dhigaan ma aha. Haa, dadka isku mid ma aha. Saasay ahayd. Haa, ku talagalkeena saas waa. Waxaa isdhahin dhulaa laidin siiyey, qabuurta waa laidin qoday, ma fahamtee? Saa u wadiin waa geysanaysanaa isdhahin. Hadda dii imaan waxaa la dhahay lacag waa. Haa.
Waxaa u taaganahay qubuur, qubuurii dhanaa la laacsan wataa xaaladaad aragtiin. Ahel iyo qaraabo waay, waxaan meesha yaala familka dhan waa. Ilaah u naxariisto.
Dowladdu ma idiin samaysa meel oo bilaash ah oo si lacag la'aan ah dadka loogu aasayo?
Maya. Intana lacagaa u soo lacag telefoonkeena ku soo galan kasteen yar telefoonka ku jirtaa tuuranay. Annagaa ku aasanay, annagaa meedkeena soo baxsanay, annagaana aasanayno. Waxa ay tabaraad wax nagu tareen ma jirto. Walba jaanis ba uma hayn, sababtoo anaaba meedkayga dhabta ku haystay, maxaa mashquul dad kale ku mashquulaataydan tabar u lahay. Ummadaas masaakiinta ah dad badanaa meesha ku aasan oo hooyooyinkoodii, walaalahoodii, ehelkooda ku dhammaaday. Haa, meedkoodii la asiin, ooyinta ka baxaysay, baroorta ka baxaysay. Ilaah baa waxaan dhihi lahaa ammaan ha laga siiyo, ha laska dhaaf. Anaga waaba la soo baxnaye, ammaan ha la siiyaa dhihi lahaa. Masaakiintaas meesha joogta ha loo daaya aan dhihi lahaa.
Dowlad u shaqaynayo oo qaranka u shaqaynayo oo mar hore 8 sano ka hor nooga dambeysay ay maanta soo saareen waana inta.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida dadkii ugu badnaa ee maanta meydadka looga soo saaray halkaas. Waxay sheegeen in deegaanka Calamada ay ku aasteen, sidoo kalena lacaga xaddhaafa lagu soo rogay oo laga qaadayay. Wariyaheena Cabdixakiin Xasan Cali wuu mahadsan yahay. Laamaha amniga maamulka Somaliland ayaa waxay amaro ay dul dhigeen dadka ku howlan soo gelinta waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha booliiska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in qofkii lagu arka isagoo maandooriye soo gelinaya ee maamulka Somaliland laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. Shir jaraa'id oo qabtayna waxa uu sheegay in arrintaas ciidamada booliiska ay ku howlan yihiin soo qabashada dadka arrintaas ku lug leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan ku sharxi doonaa dembiyada ka dhalan kara qofku marka uu maandooriye isticmaalo ama uu ka ganacsado. Horta dadka maandooriyaha isticmaala sidoodaba waa dadka dadka ugu cawaaqibta xun leh. Marka hore naftiisa ayuu halaagayaa, waayo waxani waa wax mamnuuca oo diiniyan aan bannaanayn oo dad ahaan aan bannaanayn. Markaa marka hore waxa uu qofkaasi halaagayaa naftiisa. Mar labaadka halaagaasi kuma koobnaanayo naftiisa oo keliya, gurigiisuu gelayaa. Gurigiisa waxan uu isagu isticmaalayo waxa baranaya oo la isticmaalaya ubadkiisa iyo gurigiisa, aakhirkana isku mid ayay noqonayaan. Mar saddexaadka bulshaweynta jaarka ah iyo dadka hareerihiisa ah 24-ka saacadood waxay ka muujiyaan cabasho. Waa dhibaato ay ku hayaan dadka jaarka ah. Marka laga howlgalo waxaanu dareemaynaa in culays ballaaran ay dadka jaarkii ka dareemayaan meelaha dadkaasi ay degan yihiin iyo xaafadaha ay degan yihiin iyo soonaha ay degan yihiin. Mar saddexaadka gaf weyn ayuu ka galay qaranka, waayo wax diintu aanay banaynin qarankana mamnuuc ka ah in uu soo geliyo oo uu isticmaalo waa dembi aada u culus. Marka afraad bilayska sina ugama baxsan karo. Bilayska si kasta oo ay uga dhuuntaan Si kastoo ay uga gabbadaan dhammaan waddooyinka maandooriyaha la soo mariyo, ciidanka bilaysku way og yihiin, way xidaaraystaan, way dhuundhuuntaan, marba dhinac bay soo maraan. Laakiin ballan waxa nagu ah taliyaha ciidanka bilayska iyo ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka waxa ka go'an in ay cidhib tiraan maandooriyahaasi.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada booliska Somaliland oo ka warbixinayay in cidna aysan soo gelin karin waxyaabaha maanka dooriya gudaha caasimadda Somaliland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay fulinaysa ama ay fulisay xukun horey ugu riday oo maanta ay ku wareejisay dad dhulkoodii loo xukumay. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, intaasaa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Dibaddana waxaa ugu dooran kooxda Xisbullah ee ka howlgasha qaybo ka mida dalka Lubnaan ayaa weerar culus ku qaaday dhulka ay maamusha Israel kadib weerar dhinaca cirka ah oo Israel ay ku dileen hogaamiye ka tirsan Xisbullah. Weerarkan oo dhinaca cirka ah oo ay militariga Israel ay ku qaadeen guri ku yaala magaalada Joya ee dalka Lubnaan waxa ay ku dileen Taalib Saami Cabdulaahi oo ka tirsan hogaamiyaha kooxda Xisbullah iyo saddex dagaalyahano kale oo la joogtay. Kooxda Xisbullah ayaa duqaymo culus mar qura ku qaaday waqooyiga Israel. Weerarkan Xisbullah ay ku qaaday ayaa sheegaya inuu jawaab u yahay duqayntii lagu dilay hogaamiyahooda ka tirsan kooxdaasi. War ka soo baxay militariga Israel ayay ku sheegtay in 90 gantaal laga soo tuuray dhinaca Lubnaan, qaarkoodna ay kusoo dhaceen waqooyiga Israel, waxayna sidoo kale sheegeen in madaafiicda qaarkood ay hawada laga hortagay. Weerarkan Xisbullahi ku qaaday waqooyiga Israel ayaa la sheegaya inuu ahaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa oo ay kooxda ay ku qaado. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, caawa naga inta. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdiraxmaan, waa anigoo ah Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Cabdiraxmaan Macalin Muusan waa uu farsameynayay. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.